Waa soo koobayaaye, family Sambuus Ganga dagaal buu diyaar u yahay inay ku dagaalamaan mashmashka iyo bajiyaha iyo oodkaca iyo leefloofowga iyo shushumowga bay diyaar u yihiin inay ku daqrabaan. Aadna wiilkeediiba soo bandhigta taaganta, weliba waa ku taagaraysa xagga hoose. Soo haada, wayda qabanaynaaye. Wiilkii baan sii booqday, nin madow oo gebigiisuba wada qafilan oo xataa Saambuus Ganga ka madax bannaan oo aan isirin masaxaaf baa meesha ku dhex jira, gacmo madmadow kani xataa saxaaf iska daaya, Malaysiyan xataa maaha, uunbaaba lasoo gashtay meeshiiba. Soo hadaba laleeya, adeer, bahashu fool to fool waan istaaqaynaa. Ninka loo socdana waxaa la yidhi waa Seki. Ninkii Somali Star ah wuxuu soo dhigay Seki waxaa loo socdaa in xataa YouTube-kiisa la jabsado. Faruhu ka baxay, xaggaan u wareegi Saambuskanka hay dambeeyaane. Dee maxkamadii hoosoos baa loo wadaa baa layidhi, wax la shaacinaya male, laakiin xogta waan la socon doonaa. Dagaalka gala, dee dagaalka waaba ku jirtaan oo idinka soo bandhigay. Maxkamadii naga soo dedejiya bal, waxa aan daalayay saan isu lahayn goormaa YouTube-kiina subscribe-ka waa lagu soo shubay. Malaysia markay ka degeenba subscribe-kii bal aduu kaala garo meeshuu ka yimid, sidiisiibuu kusoo celiyay. Saxaaf miyuu soo matagay? Habi faraanti baa loo xiday. Carabta waxay tirahdaa alkhuduuba, gaalada waxay tirahdaa faraanti garis, Soomaalidu waxay tirahdaa faraanti buu u geliyay. Ya dee wax kala garamayna. Kashka iyo Habiyow, waan idiin ducaynayaa, hambalyo oo cadow badan yeesha. Xaggaan u wareegay, ninkii Idla baa lagu dheganya, naagtiisi baa layiri waa ku dhegan. Reer Somali Star maalmaha uu nala shaqeynaya, xanta uu keenayaya, maalmihii hore wuu seexday. Waxaa la dhahay ninkii fanaankii Idla ahaa iskuulkii wiilkiisa ma geeyo, walaa iskuul walaa malcaamad walaa wiilkiiba guriga ku haystaaba. Halkaa ii fadhi buu yidhi, dhooba dhalaalaysa i dhoqaab, iskuul leha aadan dhibkiis iyo macalinku bacsanaya, warbartaa ii fadhi. Shaki baaba galay macalimiintii, cayaalkii baa laga celcelinayay, guriga ii fadhiiso. Gabadhi waxay taaganta, walaal wiilkaysi uu diiday, walaa Jarmalan geysta uu diiday, walaa waa lacagtaan bixinaya wiilka waxbarasho iige waa diiday. Iidlow, maxaa damacsan tahay baa la yidhi. Yaa adduunkaba adaa ka rahayay, adiga iyo ilmahaagii boqol baad isku xidheen oo waxaad taagantihiinba walaa hawa walaa caasha fuluus, uma baahnin waxaasoo dhan. Dugsi Qur-aan iyo iskuul iyo gurigaa loogu dhigaabaa. Dee waa heer sare, maxay kaa rabtaa marka islaantu yeelka iyaduna ha soo hadashee. Waar saambuuskangow.
Dagaalka diyaara u nahnay, gala dagaalka niyo. Laakiin Zaki waraa cunugii laba lafood oo noqday, maasha Allah, nin weynooba dheer waaybe. Zaki Soomaaliya asiga hadday isku aadaan, ani Zaki Soomaaliya waa cabsanooba. Zakiyow, maadaama Hindida faqiiriinta u egtaa, walaalkey, talaan ku siinaa alaabta oo Hindida maarkino bagwaanka lay aqriso, om jagan fagan om lee dheh bes. Adi qolo badanoo Hindi hadday meelaha ka dhowdahane, meeri zandagihi koco koco hotahele ku tuursee walaalnimo kugu hiiliyaan. Yah, walaa sheekada walaa way adagtaa. Kolley wixii soo socda iyo webiga yaaween waa horta boota dhiga hadal waa ujeednaay. Gacan gacan goorma isla tegi doona? Anaga waa sugeynaa, waa sugeynaa. Walaalayaalo, waxaan naga soo dedejiye, bal naga soo dedejiya.
Waa is haysaa kaas, waa is haysaa miyaa? Weli baash ma dhammaan miya?
Inta ii yaala mayo, xaggaa iska dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid maxkamadaada inay shaqayso, haddaad rabtid nin dadka u dhexeeya inaad noqotid, gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, ka har. Gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, in adeero ka har.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof Soomaaliyeedaa tahay, cimri kuma dhimana. Maanta nin weynaa tahay, muddo badan waa soo noleed, nolol gaajo iyo dherig intaba waa soo aragtay, waa aragtay intaa shirkada la dagaashay, intaa soo xabay. 2009-kii waxaa Kambaale Caydid markii la waayay aad tiri maanta Xuseena maanta isaaran isagoo aalmiteenayo oo jim ku jira aad soo duubtay. Aniga bayta kula socdaa. Marka in adeerow runtaan kuu sheegaya, seedigaana uu maryahay, runtaan kuu sheegaya. Daahirow, in adeerow, laba walaalaa nahay, curadkii Habar Gidiraa nahay. Adigana maanta reer aan jecel oo gafeerna saacada ka dhalatay. Maantay Habar Gidir kale xani ugama baahnid, reer qawiyaa ka dhalatay. Hamidhooda waa arkaysa dadka magacyadooda markaa sheegaysa, Kaniini, Natasha, wiilka ogaaska ob waxay ahayd Abubakar Culus, magacyada saa u tirinaysa. Nin caqli badanaa tahay, dadka magacyadooda waa ku qoran yihin. Wiil yar aan wejigiisa la araga waxaa lagu dhuftay 4 million inay gufeerna saca dowlad yihiin. Mar horaan sheega saca dollar markaa la beena umalanaysa, magaca waa magac hirgalay. Laakiin Daahir, hal midaa kuu sheegaya, maxkamadda inay noo shaqayso oo dad walaalaha fiican ay ku yimaadaan ma rabtaa, oo nin Ilaahay dartiis dadku u caawina aad tahay? Gabadhan arrinteeda ka har, akoonkii way soo ceshatay, Malaysia maanta joogtaa, ka har in adeero, iskaga har.
Ikaro, ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay walaalkay, ku soco walaalkay.
Ikaro, qofba siba u dhashay soomaa dabeecadda bini aadamka.
Haa.
Qof wuxuu u dhashay muxaafadnimo, qof wuxuu u dhashay mucaaradnimo. Niyo aniga dadka ma ihi oo aniga buuqaan jeclaa, saxmadaan jeclaa, ani nabadooda iyo waxaas buuran u aqaanaa, ma fahmi?
Waa ogeed qolkaa tagno eeyaha loogu cimaamaday, dhiiqa ingiliis eeyaha iga soo horbaxa, kaadiya iga fogta saaka anoo musqusha galaya. Ku soco, mishin ay dhex gelisay, bal nin libaaxyada la daba socda ag fariistay.
Fiiri, aniga daraamada iyo buuqa iyo saxmadaan jeclaa niyo. Adiga haddaan nabadda iyo waxaas aad jeceshahay, aniga waxaan iska jeclaa waxyaabaha socsocda in la iska qabsado. Arrimahaas way igu baxdaa, qof kasta balud buu leeyahay, moogta.
Haa.
Ani marka duqaan ah hadda da'an ku jiraa, xilliga aan sheekaysanahay qos lahaan joogaa, xilliga waxaan ahay buuqay saxmadaas.
Haa, shiiqiyaa saaran. Anigu markii qur-aanka noqoto na isay no more dhegeystaa. Markii qur-aan noqoto social media, qof inuu qur-aan ka hadlo oo ama uu wax ka
Sheegaan ku hayaa.
Haa.
Anoo wacdiga Say No More dhegaysanaya, mid baa ajuunaan caay, comment kusoo caay.
Hay.
Intuu joojiyey wacdiga iyo qur-aankiiba maga qaatay, maxaa tihiin?
Waa fudud, wax iga fudud ba asagaan ka arkay, wax iga fudud asagaan ka arkay.
Ninkii waa baxsadayba. Maxaa tihiin? Qabiille maa tihiin? Waxaa tihiinaa iska yar idinkoo saanoo kurtumo ah.
Daahir, nin iga fudud asagaan ka arkay wallahi. Daahiro, beera u malaysaa nin iga
Horta islaam Soomaalida hore waxay u tiri, mataqaanaa, fiqi tulkii kama janna taga, ma garata?
Haye.
Arka anigu ma dhihin, hore loogu mahmaahay, waa ku saxana arrinkaas.
Waa ku saxsan.
Dagaalkaas waa xaq miya horta Daahirow? Wax walba in adeerow Daahir waa la socotaa walaalkayo raggeediyaa.
Maanta programaan ka soo hadlay, program cajiibaan maanta ka soo hadlay, ma fahamtay?
Facebook muu yaalaa?
Maya, haddaan gelinaya program maanta, programaan soo hadla, laakiin maanta waxaan ka hadlay qabiilada Soomaaliyeed, qabiilada aan ugu jeclahay, kuwa aan mataqaanaa iska dhegaysto, kuwa iska normalka ilbaxda ah, kuwa aanan ka hadlin weligey.
Aragta muuqaalka ninkii odayga ahaayee dhahay webiyaa iga jeexan haddii arrintaa dhacdo.
Jana ma gala horta, jana ma arkaysid adi, naarta le ku ag wareegi kartaa leema oga, jana horta ma urinaysid. Ilaaha kaa wey baabajeeyo. Qof xun waa wallahi billahi balaa xaasid waan, laakiin iska daa abuu saaxiibkee waa waxa muu qaba ani xaasidnimada le iska dhaaf dheh. Ani wax muu qabo saaxiibkee waa, ma fahamtay? Hadda xataa colaad nagama dhexaysa, laakiin waa jiis oo xaasid ah oona qof xun ah waa isaga carab seesarka.
Maya, horta ninkaas bulshada ma ogo. Waa qof munaafiq ah, bakti ah oo xasad ah. Qofka markuu xasad yahayna faa'iido ma lahan. Attack inuu sixiroole yahay bulshada maxaa ugu sheegaysa mar hore? Ilaan adaa ogaya markuu.